Cumar Cartan waxba uma dhibayso horta koob adduun inuu qabo waayo ama laga soo celiyo America. Maraykanka waddankiisa wuu u diidi karaa, waa wax iska caadiya. Laakiin Cumar Cartan garsoornimadiisa maxay ku keenay? Hal xabo ay ku keenaysa ma leh. Cumar Cartan FIFA waa u diiwaan gashan yahay, CECAFA waa u diiwaan gashan yahay, CAFna waa u diiwaan gashan yahay, Best Africa referee waa yahay. Maraykanka le dalkiisa u diiday, wuuna u diidi karaa. Dalka Maraykan ale Cumar ma lahan, ma naga soo gelay sidaa lah. FIFAna ma dhihin hadduu garsooreena soo gelayo soo galeen annagana tartan ma ku qabanayn, ma dhihin. Wadamo badanna wax waa ku dhaceen oo isha qalalaasa iyo buuq waa la geliyey. Koobka adduunkana waxyaabo kale ka soo socdo. Maraykanka iyo Trumpa dad attention raadisa waaye, laakiin Cumar garsoornimadiisa waxba u dhimayso. Cumar hadduu nool yahay, nin daayar waaye. Waktiga koobka adduunka Spain waxaa lagu qabanaa Portugal iyo Morocco kan soo socdo, 30-ka uu qaban karaa, 34, 40 uu qaban karaa hadduuba nool yahay, Ilahay naf iyo waqti ku gaarsiiyo. Refereenimadiisa waxba uma keenayso. Hadda Africa iyo Aasiya iyo wuu sii wadanaa barnaamijyadiisii uu qaban jiray, garsoorkiisii uu qaban jiray. Weli Cumar sidiisi waaye. Baasaboorka Soomaaliga ah Cumar lagu cunsuriyeeyey maya, dadka Ingiriiska loo diidaa marka America tagaan la soo celiyaa. Waxba ayaa laguu sheegin. Cumar baasaboorka waa lagu siiyey fiiso, laakiin markuu meeshii tagay immigrationka qofa iskaga kaa dhigi karto. Waddankan arrin waxaa ka dhacday, fanaanka weyn Islam Dhogdhoog ayaa intuu imaaday gabar oo isha kuwa immigrationka ayay is af dhaafeen oo hadalas dheheen, gabadhiyaa celisay. Sax waa, alla waa ku celi kartaa immigrationka, qof shaksi ah ku celi karo, hadduu kugu dhago wuu ku celi karaa. Inkastoo Maraykanka ay bilaaween sheeke ah arrinaa ku haysanaa iyo waxaa ku soo baxay iyo saan been waaye, inay celiyaanay rabeen. Trump wuuna barweystay, wuuna juqjuqeeyey, wasaq waaye Soomaaliya, dad xun waaye, saan waaye, inta waaye, wuuna dhahay. Dowladdana waa u jawaabi weyse. Maanta waxay maraya meel adduunyadii dhan isku soo bandhigayso inaan ka muuqano, isku soo bandhigno, wuu noo diiday. Dowladda Soomaaliya ma aari kartaa? Safiirka Maraykanka ma buri kartaa? Kuwa qandaraasyada iyo barnaamijyada u imaada ma buri kartaa? Kuwa ciidamada tababara xataa ma dhihi kartaa iska baxa? Annaka dad ciidan noo tababara ma weyne, Ruush iyo China iyo Turkiya noo tababaraye, iska baxa ma dhihi kartaa? Yurub, Ingiriis iyo Faransiisa u tababari karo. Maraykan waanu xumaysan, wejina igama rabni, baxa. Trump maalinku xilkan ka dego aa heshiinaynaa, aa dowladnimadeena iyo wanaaggeena soo laabanaa. Safiir Soomaaliya u fadhiyaa lagu leeyahay Maraykanka, asaa gacan kuga badan in lasoo buriyo ka baqaa. War inta lagu soo burin, wallaahi maalin waxaa dhici doonto safiirka Soomaaliya oo u jooga Maraykanka in la dhaho iska bax, dad ma tiidin, soco bax, lugta fur in la dhaho. Maanta Cumar barawo kale waayo, barawo kale waayo. Dowladda waxay u xoog badan tahay umalaynaa siyaasiyiinta le inay u jawaabto, siyaasiyiinta inay u jawaabto iyay u xoog badan tahay. Fiqi waa hadlaa, ma hadli kariyo. Madaxweyne Xasan xataa marmar oo hadlaa, ma hadli kariyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Falastiina u doodeysa oo walaalaheena wiil Soomaaliyeeda maanta la soo celiyey, Soomaaliya maxaa ka dhihi kartaa? Maxaa u dhihi kartaa? Maxaa u dhihi kartaa? Maxaa ka dhihi kartaa? Xasan Shiikhow madaxweyneha tahay, mucaaradka waa u jawaabay, waa la hadlaysaa, waddankiina waxa waaye adaa haystee. Maraykan maanta iyo Donald Trump marba badan waana soo tuuriyeeye, maanta maxaa ugu jawaabi kartaa? Maxaa dhihi kartaa? Maxaa dhihi kartaa? Aniga ma ku xumi Cumar Carte in la soo celiyo. Adduunyada waa la is celiyaa, sax waaye, laakiin way aarsadaan, way aarsadaan adduunyada. Ingiriiska marka qof laga soo celiyo, haddii maanta qof Ingiriisa la soo celiyo, beri qof Maraykana Heathrow lagu celinaa. Qof oo isha Sweden, hadday dowladda Sweden soo celiso, qof Ingiriisa waa la celinaa. Qof Ingiriisa, qof Sweden haddii inta lagu celiyo, Sweden waa aarsaneen, Denmark waa aarsaneen, adduunyada dhan waa aarsanayaan. Annaka Imaaraadka xiriirka u jarnay, Imaaraadka a xiriirka u jarnay, Maraykan ma u jari karni miya? Maraykan ma u jari karni miya? Mase waxa waaye geedkii maalin waxa dhici doonto, maalin waxa dhici doonto Qaramada Midoobay qof Soomaaliya oo u socdo in la dhaha ma gelaysid. Haddaa tan maanta Cumar la fiirsado oo caadi wax caadiya laga dhigo, Xasan Sheikh iyo Xamse oo u socdaan Qaramada Midoobey ayaa waxaa la dhihi doonaa kabiina isku garaacda, socda, ma gelaysiin. Maxaa dhacay? Soomaaliya tin waan iga shakinay. Cumar Carte oo garsooraha ognahay dhibkuu soo maray, dadaalkuu soo maray, juhdiguu soo maray, dadaalkiisa, kartidiisa ayaa maanta waxaa leeyahay waxaa ku helnay, waxaa ku aragnay guduudaa soo baxay. Waa been, laakiin waxaa dhici doonto qof dowladda Soomaaliya matalayso in la bahdilo.
Oo markii hadhowdiina Qaramada Midoobay dhahaan immigrationka ku dhegeystay, maanta FIFA dhahday. Dadka waa is ogyihiin, wax caadi waa is ogyihiin. FIFA maanta waxay dhahday immigrationka ku dhegay, wax kama qaban karno. Birina Qaramada Midoobay waana dhahayso. Soomaaliyey, aarsada. Wallaahi maanta caalamka horta Cumar Carte magac loo ka seelay, asagoo awalba magac lahay, magacuu sii helay. Xaqdarro in lagu haysto, gardarro in lagu haysto, adduunkan waa ka dhacay. Maraykanka waxyaaba waxa ka soo socdo koobka adduunka, waxyaabo badan oo qalad waa ka dhacayaan. Laakiin annaka qaladkaas maxaa naga galay? Waa annaka inaan aarsano. Soomaaliya dowladdeeda waa inay wax samayso. War xataa naf isgeli haddaad dhimanaysa, dhareerka waa laiska duwaaye. Naf isgeli ee jawaab, wax sameey, wax Maraykanka ay la yaabaan samee xataa, oo hadhowdii dhahaan xataa hanugu adduunyada annaka Maraykanka noloshan iyo isku soo laaban xataa. Laakiin waxay ku noqonaya dad karti leh oo wax iska dhigi karo. Qoftii ku dharbaxdo waa la dharbaxaa, kii kusoo dhaweystana waa la dhaweystaa. Cumar Carte waxba kama dhibeyso. Welcome to Muqdisho, Soomaaliya, waddankaadi best Africa waxaa tahay referee. Waa isheeg, hooshaadi weli waa kuu socotaa, garsoorahaadi waa tahay, baasaboorkaadi wax kama qaldano. Maanta baasaboor isheeg oo fiisaha ayakaa ku siiyeen, haddana ayakaa kuusii diideen, dhib ma lahan. Baasaboor Ingiriisa dad wataa la celiyaa, mid Jarmala dad wataa la celiyaa. Waxba yaa lagu dhihin baasaboor Soomaaliya bedela, baasaboor saan waaye, inta waay, been waay. Baasaboorkaad wax ma qabee. Maraykanka waddankeenu tijaabinoyaa, waddankeenna uu dhahoyaa Soomaaliya wax ma dhihi kartaan. Inaan wax dhahna annagaa nagala raba, dowladdeena laga rabaa inay wax dhahdo. Haddii kale annaka xilka noo dhiiba, annagaa baqayno Maraykan iyo aabahoodii wax walba dhaheno, xiriirka isku jarnay. Haddaa annakan rabay nama rabniye. Sarreyntaada qofka diido asna waa la diidaa. Maraykanka waa dowlad, annagana dowladaan ahnay. Bini aadan waa bini aadan aan ahnay, annagaa ka qiimo badanba, dad islaam aan ahnay. Bax hala dhaho, lugta fura hala dhaho, lugta fura hala dhaho. Maraykan kuwa Xalana joogo, kuwa ciidamada tababaraya, safiirka Maraykanka iska baxa la dhaho. Wallaahi Soomaaliya waxay u noqonaya magac iyo dad wax iska dhahay adduunyada, Aljasiira iyo meelba. Sida maanta Cumar Carte loo wadoodo aa loo wadoodaa dowladda Soomaaliya oo Maraykanka xiriirka u jartay, meelna iska saartay kadib markay soo celiyeen. Bal fiiri, annaka maxaa intaasoo garsooro Cumar Carte looga dhex qabsaday? Qaladaad badan waa jiraan, dad badan waa la soo celiyey, waxaa la soo celiyey macalin kuxumeen ku-xigeen, waxaa la soo celiyey kaamirmaano. Laakiin ninkan garsoor u ahay, garsoorka waa ka duwan yahay isboortiga, politicalka waa ka duwan yahay. In maanta Maraykanka uu ku lifaaqo Soomaaliya tabarteedu ka arkay iyo wax inay samayn karin. Laakiin maanta Soomaaliya, wallahi adduunka dowlad jirta inaad tihiin waa ni ogaana. Maalinka Maraykanka xiriirka u jirtaan oo bax dhadan rijaalo, Maraykanka lacagoona siiyaa, dad waxna siiya ma weyneyno. Hadda ciidamada Turkiya lacag siiyo, China ayaa la xiri karnaa. Wadanka adduunyada ugu dhaqaalaha badan waa China maanta, asaa dhihi karnaa xiriirna sii. Waxaa la xiri karnaa Yurubtan. War Soomaaliyay, Cumar Carte maahan sheekada annagaa dowladda leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxaa samayso, Cumar Cartanna waxba kama dhibi doonto. Haddana waxaa leeyahay waddankiisa ha lagu soo dhaweeyo si fiican. Beriyo maanaa lahay, ha loo soo dhaweeyo aeroboorka ilaa isbartibada ha sixirmato, magaalada beri ha laga dareemo, calanka buluuga ha lasoo wada qaato. Ninkii oo lasoo dhaweynayo oo ha la tuso, yacni hero inuu yahay, waxna i ka dhibaynin. Soo celintaasi Maraykan soo celiyeen, dalkooda Maraykan u diideen, annagana Maraykan waa inaan dalkeena u diidnaa. Dalay leeyihiin, dalaan leenahay, annakaaba ka cimilo fiicanba. Horumarkay sameeyaanna annakaa dib u dhacnay, laakiin waa samayn karna maanta. Ilaa dowladdeena hadday noo sii jiri lahayd waa samayn karnay, maantana waa samayn karnaa. Hurdada haddaan ka kacno waa inaan iska celinaa Maraykan. Wuxuuna baday waa inaan badnaa. Soo dhawaadaan leeyahay, Cumarna guuleysaa leeyahay.